Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa maantay xalay wixii ka dhacay waqooyiga magaalada Qasa iyo duqeyntii baanida ay u geysatay Israa'iil kaam ku yaala waqooyiga magaalada Qasa ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaa laga soo sheegayaa dhimashooyin badan, barakac badan, haween iyo caruur u badan ayaan saaxiibayaal diiradda saari doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa dadka ka dagaalamaya Gaza oo qabtay oo xaqudirarka oo qabtay diyaarad ay leedahay Israel ayaan saaxiibayaal aan ka mid ah falanqeynteena. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, xalay waxaa ka dhacay waqooyiga magaalada Qasa waxay dhif iyo naadir tahay inay ka dhacaan caalamka oo aan laga hadlin. Hadeertaan waa la iska daayay hadalheyntii badneyd ee Qasa oo iyo Rafax iyo dhammaan Falastiin faraha ayaa lagala baxay, maadaama reer galbeedku ay shib ka dhaheen, islaamkii kalena ay ka aamuseen. Waxaa ognahay bishii toddobaad 2023 uu dagaal ka qarxay wadanka Falastiin, Israa'iilna oo ah Yuhuuddana ay dagaal ba'an kusoo qaaday dadkaas meeshaa degan oo xaqdararka oo islaamka ah oo dalkooda inay xaraystaan u dhimanaya oo xaqa ku taagan ah inay kusoo duuleen oo ay rabaan inay xoog ku muquuniyaan, laayaan dhulka iyo dadkana ay la wareegaan. Waxaa magaalada Qasa ku yaala masaajid barakaysan, masaajid waagi hore dhacaa loo tukan jiray baa ku yaala oo islaamka oo dhan wada yaqaanaan, oo barako leh oo kheyr leh oo ku jira Falastiin. Waxay ka mid tahay dhulalka barakaysan oo uu Nabi sal alay wasalam iyo dhammaan asxaabtii ay tegi jireen, oo ah wadan macnaha aada iyo aada u barakaysan, Ilaahayna barakeeyey, laakiin cadow uu gacanta u galay, wax ka ceshadana uu waayey. Waxaa ognahay dalalka islaamka badankood sida Sacuudi Carabiya, wadanka loo yaqaano Masar, dhammaantood Imaaraadka, Khadar, ay kulle ay ka aamuseen. Waxaa ognahay oo kale in dalalkii la dhihi jiray UN-ka ama United Nationka badankood ay ka aamuseen, ayna af ka qabsadeen in ay ka hadlaan waxa ka socda magaalada Qasa. Haddaba waxaan usoo jeesan doonaa xalay wixii ka dhacay galbeedka ama waqooyiga magaalada Qasa. Xalay waxaa waqooyiga magaalada Qasa ka dhacay duqeyn dadkiyo hurda mar lagu qiyaasay 7 saac iyo bar habeenimo ayaa laba diyaaradood kuwa qumaadka ku kaca ay soo dulmareen refugee ku yaala waqooyiga magaalada Qasa. Dadkii oo hurda oo baco meeshaas baco ayaa waxay u yihiin hooy oo ayaguna duruuf haysto oo dhammaantood laga yaabo inay gaajo ay ku seexdeen oo waxay cunaan iyo waxay liqaan iyo waxay cabbaan aan haysan, ayaa laba diyaaradood oo ah kuwa qumaadka u kaca ay ku dhufteen laba ban oo waaweyn. Waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof. Caruurtu waxay ka badan tahay ilaa iyo 50 qof, haween, waayeelo, qoysas dhan ayaa ku caruur waayey oo mid laga soo qabtay la waayey, oo aabbihii iyo hooyadii iyo caruurtii dhan ay israaceen oo kulli ay geeriyoodeen. Allah ha u naxariisto. Waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxa ay joogeen wadankooda, wadankay u dhasheen, wadankay kusoo barbaareen, ilaa ka awowe ka awowe ay joogeen, laakiin waxay waayeen garab islaamka. Islaamka waxaa la sheegay in islaamka mar ay noqon doonaan dad duliyiin ah oo aan isku hiilin oo aan isla hadlin ayaa la sheegay inay mar noqon doonaan. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, Nabi Allow, islaamku markaas ma yaryahay, ma dad kooban baa? Maya buu yidhi, laa, islaamku markaas ciid ka badan, ka hub badan, ka dhaqaalo badan ma jidho, laakiin qalbigii ayaa naciifaya, qof walba wuxuu fiirsanayaa dan iyo xil. Ogaada, xalay wixii Qasa ka dhacay qof Ilaahay keena Ilahay baa kuu sababi karaa, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya, waa kuu sababi karaa, laakiin xasuuqaas ba'an ilaa 700 iyo baf qof in ay si raqiis ay ku dhintaan.
Oo si macnaha aan la dareemin, oo saqiir ku jiro, oo ciyaal ku jiro, oo diyara ku jiraan, xaq ma ahan. Wax xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu eegayo ma ahan. War islaamaa la yahay, ha laga dhiidhiyo, ha loo kaco nimankan Qasa ka dagaalamaya. Waa dad diintooda ku sugan. War macnaha Israa'iil garab bay haysataa. Mareykanka horey buu u sheegay in Israa'iil uu garab taagan yahay, laakiin Sacuudiga iyo dalalka ku yaala Khaliijka Carabta kama hadal. Xataa Masar iyo Urdun xataa way ka gaabsadeen oo waa garab istaagsanahay ma dhahaan, ilaa ay ayagu ay dhaheen waa niman eberkood ah oo ay durayaan Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Allah subxaana wa tacaala ha garab istaago. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu qaban karaa, cid kale wax kama sugayaan, Ilaahay bay aaminsan yihiin. Waxaa jira dalal dhowr ah oo taageero yar u fiidinaya, sida wadanka Iiraan iyo wadanka lagu magacaabo Qatar, ayaguna dhaqaalo siinaya oo taakuleynaya dadka halka ku sugan. Laakiin Sacuudigii, dalkii weynaa, hogaamiyaha Islaamka, arrintaas waa ku aaminsan yahay. Ma ahan inay shacabku ay yihiin dad xun oo Sacuudi Carabiya shacabkooda waa xun yihiin, cidna ma lahan. Laakiin madaxdii baa Ilaahay ku xumeeyey oo Ilaahay qalbigoodii rogay oo gaalo ku xiray, oo ay noqonayso meel dulli ah haddii ay madaxdan uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan ay kusii socdaan, Sacuudigana saa ay ku hogaamiyaan. Ilaahay subxana wa tacaala baan u weydiinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala taakula uu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab istaago, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr ah Ilaahay inuu siiyo Falastiin, wadanka Falastiin Ilaahay inuu siiyo. Yuhuudda Israa'iilna Allah subxaana wa tacaala garabkooda ka baxo, Allah ha jibiyo, Allah ha cuqbaha ku rido dhammaantood. Waxaan ognahay dad xaqdarro ku dagaalamaya mar walba inay jabayaan. Israa'iil waxay ku dagaalamaysaa xaqdarro, weligeedna ma guuleysanayso. Waxaa garab taagan reer Falastiin oo abaal weyn u hayaan, oo intaas oo wariye looga dilay Aljaziira, TV weyn Aljaziira waa TV sharaf leh oo maqaam weyn leh, maadaama uu si xabad xabada usoo tabinayo dhibaatada ka dhacda magaalada Qasa. Xalayna wixii ka dhacay wax fiican maysan ahayn. Allah ayaan u baryanaa. Dadka aan ku joogow, usoo duceeya, usoo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wax u hiiliya. Ilaahay baa wadankan iyo adduunkan maamula. Ilaahay inuu u hiiliyo dadkiisa islaamka ah, dadkiisa xiqdiga iyo xaasnimada lagu dilayo, dadkiisa mar walba laga daran yahay inuu u hiiliyo ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uga baryanaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.